Waxaan idin keenayaa, idin sheega markii waan soo gaabana maanta waa soo ani diyaarad waxa usoo qaadan aniga nimankan madaxda eh iyo gabadhaas iyo dadkan, wax kale uma soo qaadanin inaan ka qayb galo khatanka maanta ka dhacayo. 15 sanaad ayaa laga joogaa maalinkii aan aas aasnay musaabaqada countiga Gaarisa. 16 sanaan jiri lahayn, laakiin sanadkii corona, siduu sheegay ra'iiska jamacadda, ayaa naga dhumay. 4 sano gaari baan bixinayni, waana cajiib. Gaarigan waxaa keenay wiil iyo abtigii Maxamed Deeqow. Hadda markuu afariyo waxaan weydiiyey, "War Maxamed Deeqow, baabuurkan maalintii aad bilowday iyo maanta xoolo ahaan ma maantaad fiican tahay mise waad khasaartay?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Wasiir, maalintii aan bilaabay waa ka fadhiyo iyo maanta," isagii abtigii, wuxuu yidhi, "maanta ayaan ka fiicannahay, maanta ayaan ka xoolo badannahay, maanta ayaan ka caafimaad badannahay." Sidaas muxuu ku helay ama ay ku heleen shaqada maanta aan hayno. Maanta annaga maxaan haynaa? Waxaan iskugu imaanay inaan kutubkii Ilaahay karaamayno, inaan kutubkii Ilaahay aan xusno, inaan kutubkii Ilaahay qiimihii uu joogay aan gaarsiino, inay maanta la ogaado wasiirka iyo xildhibaaniinta meesha fadhiyaan iyo ummaddan meesha fadhido iyo intana dhallinyaree wax kale shir qabiil umaana imaanin, shir dowlad umaana imaanin, shir aroos umaana imaanin. Waxaan u imaanay inaan kutubka Ilaahay xusno, inaan jizayno, inaan kor u qaadno, inaan qiimayno, inaan meeshii uu joogay magaaladan iyo waddankan uu ka joogay aan kor usii qaadno. Haddii aad madax tahayna, diintaada lagama xishoodo, kutubkaada lagama xishoodo, xijaabkaada ha ka xishoonin. Madaxda badi wakti badan baa ani soo maray anigoo nin madax oo dowladda u weyn oo majority leader ah inaan dowladda aan khilaafay markay dowladda iyo diinta isqabsadeen. Anigoo wasiir eh dowladda ayaan khilaafay. Maxaan ku khilaafay? Ama hadday tahay dan dadkii isoo doortay, ama hadday tahay dan diin. Marka madaxda walaalahay meeshan fadhiyaan waxaan rabaa inaan u sheego, markay diinta iyo jagadaada iskhilaafaan ama dowladda aad u shaqayso, waxaa la rabaa inaad diinta xaggeeda aad marto, kutubka xaggiisa aad marto, sunnada Nebiga salawaatullaahi xaggiisa aad marto. Laakiin waxaas dadka badi way ka baqaan xijaabka iyo hadday kursigaada isqabsadaan oo dowladda ay xijaabka kusoo duusho, waxaa la rabaa inaad xijaabka dhinaciisa aad marto. Anata wasiir soo mihi soo hadda nin la dhaho Madaxweyne Ruto soo ima weyno, asagana diin u aaminsan yahay, anigana diinta Islaamka ayaan ahay, asagana midiisuu wadanaa, ana teedaa wadanaa. Markaas saas soo maaho. Midda Maxamed Deeqa waa idiin sheega, Maxamed Keynaan, Sheekh Umuro wax badan sheegana waad maqasheen iyo culummadeenna waaweyn. Lama sheegin, maanta waan ku celinaya, lama sheegin nin xoolihiisa ooga bakhaylay. Horta xoolaha Ilaahay baa ku siiyey. Nin xoolihiisa ooga bakhaylay diinta oo xoolihiisa bateen lama sheegin, laakiin nin xoolihiisa oola baxay oo kutubka Ilaahay meeshii lagu sharfaayo ku bixiyey oo madaaris ku dhisay oo masjid ku dhisay oo kabedka masjidka u soo gaday oo xoolihiisa ay isdhimeen lama sheegin. Aniga Maxamed Kaynaan iyo abtigii ayaa hadda maanta ni hor fadhinaa. Haddaad rabtiin inaad ogaatiin, aniga bilaaba intaan ku bixiyo diin laba jibbaar, saddex jibbaar aan hele. Maxamed Keenaan waa 4 sanuu bilaabay abtigii. Wuxuu yidhi, "Maalintaan bilaabay iyo maanta, wasiir, maanta ayaan ka xoolo badanahay, maanta ayaan Ka caafimaad badanahay oo carruurteyda ay caafimaad fiican qabaan. Gaarigan waxay u bixiyeen inay ummadda ay ogaato oo lagu tartamo. Hadda afar gaari baa baxday 4-tii sano haddaan soo dhaafnay. Anigana waxaan siiyaa cunuga nambarka labaad qaato, waxaan u diraa waalidkii xajka. Maantana waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu waalidka uu dhaho, "War waxaan iiga daran nolosha aan ku noolahee, intii ku bixi lahayd xajka isii." Yarkii sanadkii horena hadda magaciisa halii keenay, insha Allah lacagta Isniinta ama Talaadada waan siina. Waxaan kusoo dhammaynayaa Mandheera baa ninkan walaalkay Cabdirashiid, ilaah khayra siiyo, Cabdisiraad. Mandheera tartanka ka dhacay oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu sanadkii hore uu joogay, sanadkan uu joogay oo aan ka qayb galay, kharashka kuddi isagaa bixi. Marka Soomaaliya waxaa inaan dhihi lahaa, lama huraan waa diin, waa coos yira, lama huraan waa diinta Islaamka. Weliba waxaan rabaa aan zaa'id maanta fursaan ilaa hooyooyinka magaaladan aan ugu mahad celiyo. Hooyooyinka magaaladan aytoo diinkay barteen, hooyooyinka dhigtaa Ibnu Siriin, Alhidaaya, Umuxaawa, madaarisa kuddi, Alrishaada, tiri qariibu 20 way gaarayaan. Hooyooyin kuddi, hataa kuwa suuqa fadhiyaan, kutubkay haystaa, kutubkay haystaa. Markay ruux wax ka iibsay uu yeelin, kutubkay ka dhigtaan. Qofkii hadda dhahay odayaasha waxay rabaan inay tartamaan, taa waqtigaas ka dhuminina. Odayaal waxa tartamayeen ma laho. Mandarse inaan u bilaabaan damco, mandarsaa ku kari waaye. Nin dad madarse lagu kari waayey. Waxaa la sheegaa laba nin keli madarsa, Daarulculuum oo Doctor Cabdiraxmaan Wardheere uu ka yahay principal, yaa labada oday dhigtaan, Muse Xuseen Mandeleo iyo Bigman kalaa ka dhigtaan. Labadaas ana arkay. Duu Xuseen Arbacada markii la gaaro diyaaraddu soo fuuli, iyo Bigmana dhigtaan wax. Markaa tartanka waxaa iskale hooyooyinka. Tartan hooyooyin maa la bilaayo mooyo, tartan duqey. Duqey ayaga shaqo kale iska leeyihiin, wayna garanayeen, aakharana waxba uma tarayso. Hay dhegaysanani maanta bakooradan iyo waxbana ana waxbana uma dhimayo duqeyda. Duqeyda sharaf waaye, saaxiibyaashay waaye. Laakiin markii diinta la aado, duqeyda waxaa la rabaa intaana gaarin tartankooda, duqeyda waxaa la rabaa maalinta Jamcada inay 4-ta saac sii galaan masaajidka. Qur-aanka waa daawa. Qur-aanka qalbiga ayuu nugleeyaa, inuu daawayo qalbiga nugleeya. Adi Qur-aan masjidka 4-ta saac gal, Qur-aanka egaad bilaawd, waxaad arkay hurde meel ay ka imaatay aada garanaynin baa kugu soo dhici. Maxaa hurdada maxaa keeni? Qur-aanka jirka ayuu qaboojin. Jirkaada markuu qabooba, fiiriya dadka ragga masjidka ayaa Qur-aanka akhriso, dhaxda adoo joogto waxaad adoo lilmoonayso. Saaka markaan soo kacayay ayaan yaa waxaa la yidhi, "Urtoo joogta?" Waxaan dhahay, "Waxaan u joodaa Gaaris." "Maxaa ka dooni?" "Tartankii Qur-aanka ayaan ka qayb galayaan," dhahay. "Oo diyaaraddan waxaa u qaadanaysaa shaqa lama miya?" Haa. Waxaan dhahay, "Markaan dhameeyana waan soo noqonaa, bisha Ramadaankana safar ma aadi." Markaa reer Gaaris fursaad leedihiin. 2008-da markii li doorana magaaladan Salaam iyo Najaax kilaa madaaris ka jirta, waa yaraayeen. Maanta dhowr 200 way gaarayeen. Xaafad kastaa madarsa iyo dugsi baa yaa ka furan. Alxamdu lilah, nimco weyn oo Ilaahay uuna siiyo waay. Maantana waxaan u fadhinaa inaan Qur-aanka Kariimka, kutubka Ilaahay, aan kor u qaadno. Markaa saaka ayaan Qur-aanka akhrisanayay. Qur-aanka gebigiisa waxaa weeye, waase yeeshee waa daawa. Takhtar baad ku ordi. Aniga waxaan arkay, qisaa idiin sheeg, maanta nin aan saaxiibna waa hadda laga joogo dhowr iyo toban sano Yaa 10 sano yuu xaas lahaa, ilmuu waaye, laakiin nin wuxuu ahaa ahlulkitaab ah, Ilaahay buu iska baryay. Hataa xaramka markaan isku raacno, wuxuu geli jiray basementka hoosuu geli jiray, wuu dhuuman jiray. Suu salaaddii u gala, wuxuu ka soo bixi jiray bacda almaqrib, bacda alcisha. Takhtar muu raadinin, islaantiis takhtar muu raadinin, asaga takhtar muu raadinin. Maanta waxaan u malayaa ninkaas dhowr iyo afta 10 sano ay isqabeen, maanta dhowr iyo toban cunuguu leeyahay. Ina Allaha maca saabiruun baa Qur-aanka lagu sheegay. In Allaha maca saabiriin. Waxa ka dhacaya Falastiin waa aayaddaas waay. Waa inaad maaragta aad sabar yeelato. Qur-aan wuxuu ku leeyahay sabar yeelo, sug. Habeenkii saqda dambe markay kala baxdo, istaag, gacmaha kor u taag, takhtarka iyo waxaa sheegi iska dhaaf. Aayadaha muhiimka saaka aan la yaaba layidhi Qur-aanka sideed aayadood baa ugu muhiimsan. Sideed suuro haddaad badsato waa muhiim. Suuratu Alfaatixa, maanta odalgaan tukanayna salaadaheenna waa Suuratulfaatixaan ku tukanaa, hooyada Qur-aanka waayo. Suuratu Yaasiin waxaa la yidhi waa qalbiga Qur-aanka waay, qalbiga Qur-aanka waayo. 83 aayad waxaa la sheegay, Nebiga wuxuu yidhi ninkii Suuratu Yaasiin akhriyo waa qof 10 jeer Qur-aanka dhammeeyo kale. Suuratu Alqaaf, Suuratu Raxmaan, Alraxmaan, Suuratu Alkaafiruun, Suuratu Albaqra, Suuratu Alwaaqica. Ana 7 beri ma dhaafto anoo Suuratulwaaqica akhrinin. Suuratulwaaqica waxay ka hadasho ma garaysin? Soo ma garaysin Suuratulwaaqica waxay ka hadasho? Dhaqaalay ka hadashaa, laakiin waxay ka hadashaa yowm alqiyaama also. Yowm alqiyaama way ka hadli, maalinta dadka la soo joojinaya bannaanka. Iyo ugu dambayn qul wallah iyo birabinaas iyo birabilfalaq. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa lihi muu seexan jirin isagoo akhrinin, intuu weliba akhriyu korkiisa jirkiisa isbarin jire. Qur-aanka waa daawa, daawo kale ha raadinina. Qur-aanka waa nuur, nuur kale ha raadinina. Qur-aanka hataa haddaad madax tahay, hoggaankaada haddaad rabto inuu hagaago, Qur-aanka akhri. Qur-aanka ku yaallaa hoggaanka, si dadka loo hoggaamiyo, sidii ummadda loo hoggaamiyo, sidii xoolahooda loo ilaaliyo, sidii loo hormaro. Haddaad rabto dadka inay horumaraan, waxaa ku nolosha gebigeeda waxay ku jirtaa Qur-aanka. Marka waan soo dheereeyey, iga raalli ahaada, waan dheereeyey. Maanta waxaan sugaynaa wiilkii ama gabadhii gaarigan qaadan lahayd. Niman dhalinyarooda meeshan aan saaxiibanne yaa waxay weydiiyaan maanta oo kale gaarnimaada, waxay weydiiyaan: "Wardi, maxaa taladan gaarigan muxuu ahaa?" Hadda meeshan fadhiyan way fiirinayaan. Waxaan ku tashanay, war martin gaariha Qur-aan barta. Waa kuwa saaxiibay aan tirin kara tobanaa meesha fadhiya, laakiin waxaa uma joodaan. War Probox, mar Probox igadku uma gadaayo Probox. Qur-aanka soo baro, tartanka dambe wan noqo, Probox bilaash aa lagu siina. Hadda maantana way imaadeen. Waa markii afraad, tii shanaad ay imaan doonaan. Way soo fiirnaan, farqood way ka sahin.